Saaro qodobka koowaad, amniga, horumarka gobolka iyo siyaasadda gobolka. Waxaan ballan qaadayaa aniga iyo tiimkaygu inaan isku xirno dhammaan degmooyinka gobolka, annagoo si dhow la shaqayn doona maamulka degmooyinka iyo hay'adaha amniga si loo helo amni sugan oo wada shaqeeya. Waxaanu rabnaa inaanu gaarno, haddii Alla idmo, degmo walba iyo tuulo walba oo dadkayagu ku nool yahay. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa, "Doqoni hasheeda madal kama yaboohsato." Waxaan madashaan ka codsanaynaa la isugu yimi inaan la shaqeeyo. Allah u naxariistay Abwaan Shariif Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi: "Kabaalgeeska iyo caynka waa laysku giijaa, midna gooni uma rarmee, geedi fiidnimo gumuc leebla'aan kuma qarxee, dhul gargaarsiiya." Waxaan rajaynaynaa inaad noqotaan leebkii, annaguna aan noqonno gumicii, oo aanu ka wada shaqeyno amniga iyo danaha gobolka. Sidaan hore u ballanqaadnay aniga tiimkaygu, waxaan rajaynaynaa qof kasta oo ku nool gobolka Nugaal inuu nabad ku seexdo, nabadna ku soo tooso, haddii Alla idmo. Maadaama aynu hortaalla hawl ballaaran amni, waxaa jira caqabado iska imaan kara amniga oo ugu horrayso dhulboob. Arrimaha dhulboobka dadku wararbaa laga soo saaray, waa la iska caadaystay. Waxaa la yidhi war la yidhaahdo "Qabsa ku qadi mayside." Madashaan waxaan ka sheegaya ereyga la yidhahdo "Qabsa ku qadi maysid" waa dhammaaday. Qabsa ku qadi maysid. Qofkii ku jiray "Qabsa ku qadi maysid" inuu dad hantidii ku qabsado, filinkaasu waa xirmay ama albaabkaasu waa xirmay. Ka bax baan ku leenahay, kii ku tala jirayna ka waanto baana kuu sheegayna. Waxaan marna la halmaami karin oo iyadana aan meesha aanan ka saarayn qolada tahriibayaasha ah oo dadka magoolkiisa dhallinyarada oo ah meesha dadku ugu badan yahay tahriibinaysa. Arrintaasu aniga tiimkaygu waa la dagaalamaynaa. Cid alla iyo ciddii aanu ku qabanno iyadoo dadka tahriibinaysa ama aanu ku maqalnaa, sharcigaanu horgeyn doonno haddii Alla idmo. Arrimahaasoo dhan waxaa u saldhig u noqon kara cadaaladda, cadaaladda, cadaaladda. Aniga tiimkaygu waxaanu ka shaqayn doonaa, haddii Alla idmo, cadaaladda. Horey baa waxaa loo yidhi "Rag cadaalad waaya sidii cawsha kala yaac", laakiin ereygaa waa bedelayo. Waxaan leenahay "Dad cadaalad waaya sidii cawsha kala yaac." Maxaa yeelay hadda marakan qarnigan dumarkaa waa xog roono bulshada door weyn ka ah oo horumarka iyo dhaqaalaha iyo siyaasadda intaba xoog kule, marka lagama tegi karo. Waa dad cadaalad waayay sidii cawsha kala yaac. Cadaaladda waa ka shaqayn doonaa haddii Alla idmo. Erayada wax qaybsiga ah oo ku salaysan qabyaaladaha sida reer Murac iyo Jarjar xafiiskayga kama shaqayn doonaan. Dadka reer Nugaaleed oo anigu aan xukumo sharciga hortiisa waa u siman yihiin, xafiiskaygana waa u siman yihiin. Haddiise yimaado hab wax qaybsiga oo qabaliya, waxaan u bixin doonaa magac ka qurux badan oo qofna aan astaan u yeelin, haddii Alla idmo. Horumarka gobolka. Waxaanu ballan qaadaynaa inaanu dardargelinno mashaariicdii horumarineed ee socda gobolka oo aanu caqabad ku noqon. Waxaanu dhiirigelinaynaa barnaamijkii madaxweynaha dowladdu ku dhawaaqay oo ahaa waa isku tashi. Waa dhiirigelinaynaa cid kasta oo reer Puntland ah, gaar ahaan gobolka Nugaal. Waxaanu soo dhaweynaynaa inay isku tashi ka samayso oo ka qayb qaadato horumarka bulshada iyo danaha dalka. Saad la socotaan, dhowaan waxaa kormeer wafdi uu hogaaminayo Sheekh Aadan Gaadaale ku tegay waddada Ayl. Sahan baa la soo sameeyey. Arrintaasu meel fiican bay maraysaa. Waxaan ka codsanaynaa dadka reer Nugaaleed ay buddig u noqdaan oo waddada Ayl shaqadaas laga wada qayb qaato kulligii sida loo dhan yahay. Waa hubaa Sheekh Aadan hadduu hawshaa u kacay inuu kaga dhabayn doono. Annaguna waa la garab istaagaynaa haddii Alla idmo. Dhinacaanu iska taagaynaa, naf iyo maalba u huri doonaa. Idinkana saasaa laydinka rabaa.
Laftigeedu haddee maadaama aan la kulmay shaqadaas oo socota, qoladii waftiga ahayd, qoladii waa joogaan bayla tahay oo ka shaqayn jirtay waddada guddiga wadaha ka joogay, waxaan bixinayaa anuu $10,000 baan ku deeqaya. Haddee oran maysaan bay ila tahay xoolihii dowladdu bixiyey, xilka haddaa baa la wareegay, waxaygaa bixinaya haddii Alla idmo. Siyaasadda gobolka dowladda annagaa wakiil u ah. Waxaanu soo dhaweynaynaa kala fakara duwanaanshaha siyaasadeed. Qofna dhibsan mayno, qofna dhinac gaar u fiirin mayno hadduusan ammaanka lid ku ahayn. Arrintaas u fiirsha. Hadduusan ammaanka lid ku ahayn oo ammaanka dhibaato ku ahayn, waa soo dhaweynaynaa. Laakiin hadduu ammaanka dhibaato ku yahay oo laba cunug oo reer Puntland, gaar ahaan gobolka Nugaaleeda, waxa qof ku hadlaya ay dhibaato keenayaan, arrintaas daanu aniga tiimkaygu uma dulqaadanayno. Wax dadka dhibaato ku keenaya ma dulqaadanayne, waa qabanayna haddii Alla idmo. Waxaan ugu dambayntii baaq u dirayaa dadka walaalaha ah ee ku dagaalamaya xuduudda gobolka Sool iyo Nugaal. Waxaan ugu baaqayaa xabadda in la joojiyo. Dagaal wiil baa ku dhinta ee wiil kuma dhasho. Odayaasha iyo cuqaasha iyo isimada iyo aqoon-yahaninta ganacsatadana waxaan ka codsanayaa arrinta inay door weyn ka qaataan iyo haweenka. Annaguna haddii Alla idmo ka gobol ahaan arrintaas door weyn oo muhiima baan ka qaadan doonaa. Khudbadaydii maanta intaasaan kusoo koobayaa. Wixii kale khudbadaha dambe iyo shirarka dambe aan yeelan doono haddii Alla idmo, iyadoona kaga wada hadli doonaa wixii gaargaara iyo wixii guudguud. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan u leenahay meesha waxaynu maanta isugu nimi hawl weyn, maadaama ay tahay mas-uuliyadda gobolkeenna hawl weyn wey. Ilaahay xaggiina waa ka weynta, innaga dhexdeennana waa ka weynta, hawl weyn wey. Hawshaas waxaan codsanayaa haddaynu nahay dadweynaha, gabdhaha, ragga, nabadoonnada, dhallinyarada, dhammaan horta inaan ka qayb galnaan baan codsanaya. Qof walbaba meeshii kaga aadan inuu isu taago haddii Ilaahay idmo. Dowladduna dee qoladii waxa weeye mas-uuliyadday noo sitay, waa qoladii maaragtay hawshaas aynu u igmanay, waa yacni dadka aynu u doorannay. Guddoomiyaha cusub waxaan soo dhaweynaynaa 100%. Waxaanu isagana sii dhaweynaynaa guddoomiyihii hore oo muddada fiican noo soo shaqeeyey, sida wanaagsan noo soo shaqeeyey. Isagana waxaanu leenahay adna waa ku sii dhaweynaynaa, guddoomiyaha iyagana waa soo dhaweynaynaa. Ilaahay idankiisa, Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa xafladdaanu inay noqoto xaflad sidii loo agaasimay ama loogu maaragtay loo soo dhaweeyey ama loo soo ajiibay, xaflad Ilaahay idanka faa'iidadeeda ay noqoto mid aad u khayr iyo faa'iido badan baan Ilaahay ka rajaynayna. Waxaan u malaynayaa Cumar Cabdulaahi Abu Maxamed oo haddii Ilaahay idankeeda marna amniga shaqadiisa yaqaan, oo ka mid ahaa saraakiishii sare oo ka soo shaqaysay dalka, oo madaxtooyada soo maamushay, oo ciidamada soo maamushay, oo haddii Ilaahay idankeeda leeyahay marna ka soo jeeday guryihii, ma garanaysaa, dhaqanka ahaa oo hawsha qaban jiray ama soo shaqeeyey. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa sidii naloo ku doortay baan annaguna u soo dhaweynaynaa. Ilahayna waxaan ka rajaynaynaa mid asaa ugu noqdo. Waxaan doonaynaa guddoomiyaha, guddoomiyeyaasha kale, golaha ciidamada, golaha odayaasha, nabadoonnada, dhallinyarada, gabdhaha, hooyooyinka, dhammaan horta amniga inaan ka wada shaqaynaan rabnaa. Amniga haddii Ilaahay idmo, isagoo inoo fiican haddana inaan ka shaqayno isu taagnaan rabnaa. Amni haddii la waayo, wax kale oo la qaban karaa ma jiro. Waxa ugu horreeya Waan guddoomiyaha ka codsanaynaa oo saaxiibadiis iyo ciidamada ah oo aan u malayna sidii kuwii hore inay uga dhaganuglaan doonaan aan ka codsanaynaa oo dadweynaha aan ka codsanaynaa amniga inaynu isdhammaan ka shaqayno, isu taagno. Guddoomiyahana waa soo dhawaynaynaa 100%. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa u mahadnaqayaa, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa guddoomiyihii horeeto. Guddoomiye, waa mahadsan tahay baan leenahay, laakiin xilkii baa meertadaa noqday. Guddoomiyaha dambe waxaan leeyahay, mar haddii cid loo daynayo, Cabdullaahi cidaan kaga habboonaan lahayd inay jirto u malaymayo, laakiin haddii dheelitir iyo waxyaalo kale la eegay oo in wax laysu dheelitiro la damcay, ninka labaad oo aan soo qaadan lahaa Cumar Cabdullaahi weeye. Waxaan aaminsanahay inuu xilkaa ka bixi karayo, hanana karo. Waxaa Soomaalidu ku mahmaahdaa, baaqab laba qaalmood laga baxshay hadduu dhal wanaagsan dhalo la yaab ma leh, waayo laba qaalmood baaba loo quuray in laga baxsho. Cumar Faraweye jenaraal ilaa iyo koonfur, Kismaayo iyo Xamar iyo madaxtooyo iyo ciidamada kale amniga intaa ka soo shaqeeyey oo ruugcadaaya weeye. Guri siyaasadeedna waa ka soo jeedaa. Haddii uu wax, maxaanku idhahdaa, saa'ida hadda qabto, aad loola yaabi mayo oo dee waa baarqabkii labada qaalmood laga baxshay. Waxaan rajaynayaa xilkaa inuu kana bixi karo. Waxaanu ku bogaadinayaa intii uu hadda ina ka ballan qaaday wixii uu kari karo Ilaahay idmo inuu fuliyo. Aad iyo aad baan uga rajaynayaa, waana ka codsanaya. Waxaan ku xijinayaa, annagu haddaanu shacabka nahay, waxaan ballan qaadayaa ama ballan qaadaynaa in aanu la shaqayno guddoomiyaha cusub oo aanu wax allaale iyo wixii taagtaya ah, ama maskax ha noqoto ama muruq ha noqoto, inaanu isdhinac taagnana waa ballan qaadayna. Intaa uu sheegay oo amnigu ugu horreeyana waa innaga danteennii iyo nolosheennii weeye, wax isaga gaar u ah ma aha. Waxaan kaleeto odhanayaa, dowladdu ama mas'uuliyad kasta oo meel ka jira, ama xataa hadday niman geeljiriyaalihii isku darsadaan xoolaha, haddaan wada shaqayntoodu xun tahay, geel waa dayacmaa. Geel ilmaadeereed baa la yidhaahdaayo, afarba habeen bay iska diboodtaa. Waxaan leeyahay gobolku ha wada shaqeeyo degmooyinkiisa iyo gobolkiis. Gobolka haddii ayan wada shaqayn, afarta degmo iyo gobolku, shan degmo iyo gobolku haddii ayan wada shaqayn, waxaad ogaataa shaqadii dhexday ka kala go'an tahay, silsilad isku xiran maaha. Shaqada dowladduna ilaa iyo, maxaanku idhahaa, ninka alifka yarkaa sito oo waa hore aynu arki jirnay, alifka gabanka ah, ilaa madaxweynuhu waa silsilad sidaa isugu xiran oo iswada suran weeye. Haddii meel dhexe ay ka go'an tahay, shaqadu waa kala dhantaalan tahay.
Waxaan leeyahay, marka ugu horeysa, sida uu ballan qaaday, qof keligiis ballanqaadkiisu ama guruub dhan hadday wax kastoo ballan qaadaan, haddaynaan dhammaan la shaqayn, shaqa ma jirayso. Waxay shaqadaasi ku dhammaan kartaa amnigaa ugu horreeya, horumarkaa ku xigay. Amni la'aantiisna ma imaanayo horumar. Amniguna wuxuu ku shaqayn karaa idinkoo wada shaqeeya oo reer inta halkan fadhiya, ama reer Puntland ha noqdeen ama reer Garowe ha noqdeen, ay shaqeeyaan oo qof walba uu noqdo ciidan uu noqdo. Waayo cidda wax samaynaysa ama amni xumada samaynaysaahi waxa weeye waa cidda guriga kula degan, waa cidda kula degan haddii loo dariska kula ah. Haddii gurigaaga aad ka bilowdid, guriga ku xiga oo na aad isagana ogaatid yaa degan, maxaa laga shaqeeyaa, amnigu waa imaanaya.
Laakiin haddii qof walba yidhaahdo waxaa u xil saaran ciidankaa u xil saaran, ciidanku meel walba ma joogo. Ciidanku boqolkiiba waxaa laga yaabaa hal ama laba inay ka yihiin dadka magaalada ku nool. Marka siiba gabdhaha waa wax badan bay ogaan karaan, wax badan bay ogaan karaan, wax badan bay xogta heli karaan. Haddii aad ka baqaysaan in xogtaa la sheegana, la sheegi maayo, la sheegi maayo. Qofka soo gudbiyey la sheegi maayo, ballanqaad baa laga siinaya. Qodobka labaad, haddaa nabadoonnada, laba nabadoon baa ka hadlay qaadka. Qaadku waa masiibo, laakiin waa laga daran yahay. Magaaladan waxaa qabsaday hadda ama magaalooyinka Puntland qabsaday mukhaadaraad ka daran. Xashiishkii baa buuxa oo intaasoo nooca, waxaa buuxa khamradii oo intaasoo nooca, guri walbay taallaan. Guryaha ay u kiraysan tahay innagaa leh. Hadda haddii haddeer qof la soo qabtana ama nabadoon ordaya imaanayo warbelada hadde agoon buu u shaqayn jiray, waxa weeye ninka ina ka daa, haa, ina ka daa, way dhacaysaa. Qof mas-uula imaanayo wuxuu leeyahay, bal maanta kaa aniga hadda ciddii oo dhan baa ay haysataa, reerkii baa haysato. Waxaa leeleeyahay xildhibaan baa imaanayo, wuxuu leeyahay aniga waxaa leeleeyahay haddaadanba ninba soo dayn karin, nin wiil gaban oo hadda looga ku roye dhala khamraa lagu qabto haddaadan soo dayn karin, maxaa meesha u joogtaa xildhibaan ka tahay? Waa dhumaynaa haddaynu saa kusii soconno. Khamradii guryahay wadataa, dadka gada iyo dadka keena kulli waa wada taqaani. Qof aan aqoonin waa idinku yaryahay. Qof walba inbuu yaqaana, haddana inuu sheego ma rabo. Qofkaas inuu sheego ma rabo. Guri baa lagu gadayaa, guriga kugu dhigan baa lagu gadayaa. Qaabkaa doonti u qariyo waa qarinaysa, waxaa leedahay belada aniga yuu eersan, yuu eersan. Inta aynu sidaa nahana wax badan baa xumaanaya. Waxa weeye waa munkar qofka qarsada waxa uu hadda ka hadlayo weeye. Man ra'aa minkum munkaran falyugayir biyadi, waman lam yastatic fa bilisaanihi, waman lam yastatic fa innahu yukrahu bilqalb, wa hada adcafu liimaan, adcafu liimaan. Mar haddii aad qalbiga ka karaahsatid oo aadan qofka xumaan arkaa waa inuu gacanta ku suuliyaa buu nabigu sala allahu calayhi wasalam. Qofkii aan ku suulin karinna waa inuu carabka ku suuliyaa, yidhahda war waxaa xun hala daayo, war waxaa hala daayo. Qofkii aan ku suulin karinna qalbiga ha ka naco. Qofka qalbiga ka nacayna iimaankiisu waa daciif. Hadda qofaan waxba caddayn karin qalbiga wax ka xumaantiina u jeeda waxa la samaynayo. Waxa hadda marka socda oo magaaladan ka socda oo kulli aa wada ogtihiin oo xumaanta ah, oo hadday filmo tahay iyo hadday tahay mukhaadaraad, qaadku nabad iyo caanuu noqonayo. Haddaydaan u istaagin oo intii naas iyo inta maqanba ayan u istaagin, wax badan bayna ka xumaana, wax badan bayna ka xumaana. Waxaan leeyahay hallo dadka gada waa la wada yaqaan, dadka keena waa la yaqaan. Waxa weeye nin baa hadda ka hor maalin ku qabtay khamro, markaasuu yidhi anugu waxaan ahay faashlaan ahay, faashla dadka barduufyada gadoo kale aan ahay buu yidhi. Marka dadkii oo dharrada waa soo socdaan, waddaday soo hayaan qolada oo dharrada qabo ya. Marka faashlaha iyo oo dharrada kulli waa wada taqaanin, kulli waa wada heli kartaa. War Ilaahay aan u noqonno, Ilaahay aan u noqonno oo aynu waxaa iska qabanno. Haddii kale waxaasu inagayna gelaya oo carruurtay gelaya oo gurigaagay gelaya. Gurigaaga guriga ku xiga marka lagu gadayo aad aamustid, carruurtaadu see uga badbaadaysa, see uga badbaadaysa? Waxaan leeyahay meesha waa lagu daahay, hadalka waa badiyey, hadalkuna mudduu iska badnaa. Aad iyo aad baan guddoomiyaha iyo ugu hambalyaynayaa. Ha lala shaqeeyaan leh oo Ilaahay dartii ha lagula shaqeeyo, oo wixii aad aragtaan oo xun soo sheega, soo sheega. Qofna la sheegi maayo. Telefoonnada aad haysataan soo sheega, oo waxa ugu horraysiisaan mukhaadaraad, oo waxa ugu horraysiisaan filimaanta xunxun, oo waxa ugu horraysaan waxyaabaha xunxun. Qaadka waagaa dambaynu u gudbi doonaaye, bal horta aynu waxa kale iska qabanno. Oo amni xumada, wiilka wax furanaya waa taqaanin, wiilka wax furanaya Waata ina hebel hebel baa la leeyahay, haddana la soo qaban maayo. Marka wax badan bayna ka khaldan, aan dib isuga noqono, aan issaxno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wax badan baa la hadlay, wax badanna waa la sheegay, wax badan in la qabtana waa la doonaya. Marka soo dhoweynta iyo marxabaynta waxaa la qabaa intii hadashay oo guddoomiyaha cusub u hambaliyaysay soona dhoweysay. Marxabaynta iyo mahadcelintana waxaa la qabaa intii guddoomiyihii hore u mahadcelisay shaqadii wanaagsanayd oo uu qabtay. Intaa haddaan ka dhaafo, waxaan u malaynayaa wax badan baa laga hadlay, talooyin badan baa guddoomiyaha la siiyey, meelo badan baa la abaaray. Hal arrin baan adkaynaya. Waxaan awalan horta aad iyo aad ugu mahadcelinayaa guddoomiyaha cusub ballanqaadkii uu sameeyey waddada Eyl laamiga laga dhigi doono haddii Alla idmo. Aad iyo aad ayaan uga mahadcelinaynaa. Ilaahay miisaankiisa xasanaadka ugu daro. Shaqadii waddadaasna hadda insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inuu qayb ka noqon doono, sida xagga jeebkaba ugu ballan qaaday, xagga xoogga iyo talada iyo hawshan insha Allah inuu qayb ka noqon doono. Inta haddaan ka soo gudbo, wixii laga hadlay waxaa ugu qaalisanaa amniga. Amnigu marka laga hadlayo, wax ka hadla waxaa ugu horreeyey diinta Islaamka. Ilaahay baa ugu horreeyey wax amni ka hadla. Nabiyullaahi Ibraahim baa ka hadlay, ee ambiyadaa ka wada hadli jirtay. Amnigu waa shay qaali ah. Hal aayad oo amniga ka hadlaysaan rabaa inaan idinla wadaago, anoo soo koobaya. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tusaale uga dhigay oo tusaale u soo qaatay magaalo. Daraba Allahu mathalan qaryatan kaanat aaminatan mutma'inna ya'tiiha risquhaa ragadan min kulli makaan fakafarat biancumi illah faadaaqaha Allahu libaasa aljuuci waalkhawfi bima kaanuu yasnacuun. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, Ilaahay tusaale wuxuu u soo qaatay magaalo kaanat aaminatan mutma'inna ama qarya, waxay ahayd magaalo degan oo amni ah. Magaaladaas ya'tiiha risquhaa ragadan min kulli makaan, ee risqigeedu isagoo oo waasica oo badan buu meel walba uga yimaada. Magaaladii maxay samaysay? Magaaladii nimcada Ilaahay waa garan weyse. Fakafarat biancumi illah ayaa Ilaahay leeyahay. Magaaladii nimcadii Ilaahay siiyey bay garan weysay, waa ku kufriday. Ilaahay waa tu lahaa: lain shakartum la aziidannakum walain kafartum ina cadaabii lashadiid. Haddaad shukrisaan oo nimcada Ilaahay siiyey idin siiyey ku shukrisaan, Ilaahay waa idin badinaya. Haddaad ku kufridaanna, ina cadaabii lashadiid, hadda cadaabkaygu waa adag yahay buu leeyahay Ilahi subxana wa tacaala. Magaaladii waxay samaysay fakafarat biancumi illah. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay faadaaqaha Allahu libaasa aljuuci waalkhawfi bima kaanuu yasnacuun. Ilaahay wuxuu dhadhansiiyey libaasa aljuuci waalkhawf, dhar waxaa loo geliyey gaajo iyo amni darro iyo baqdin ah baa Ilaahay u geliyey subxaana wa tacaala. Maxaasaa Ilaahay u galay? Bima kaanuu yasnacuun, waa waxay samaynayeen, saasay shaqaysteen. Amnigu waa shay qaali ah. Diinta Islaamku amniga markay ka sheekaynayso waxba kama tegin. Waxaa laga soo bilaabay derisku deriskiisa inuu nabadgeliyo. Waa tii la yidhi mu'min maaha qofka deriskiisu uu ka nabadgeli waayo. Almuslimuuna man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadih. Muslimba waxaa lagu noqdaa in laga nabadgalo carabkaaga iyo gacantaada. Marka amni wax ugu horreeyay Islaamka ka hadlay. Waxaan hadda lagu dardaray oo cilmiga casrigaa la yidhaahdo waa farsamooyinkii adduunka ku soo biiray oo mid walbana iyadu waxa weeye diinta Islaamka gelaysa wey. Hadday noqon lahayd maaragtay dembi baaris, hadday noqon lahayd dabagal iyo hadday noqon lahayd maaragtay sirdoon, waxaas waa waxyaabaha waxa weeye adduunku la yimi. Hadda waxaaba soo baxay, adduunkii wuxuu galay meel yar baa lagu shubay oo la yidhaahdo internet. Marka waxaa la yidhi iyada laftigeedu security bay u baahan tahay. Hadda iyadii baa la iska jabsaday oo bangiyadii baa waxay galeen wax electronic ah oo maaragtay waa aragtay sahalka iyo waa iska electronic. Halkaa laftigeeda amni bay u baahan tahay. Meel walba oo ummad isugu timaado amni bay u baahan tahay.
Amnigu innaga waa inuu ka yimaado dare. Maanta waxaan ugu baahi badannahay waa amni. Nin sheekha baa waxaa la weydiiyey hadda ka hor waddamadan gaalada oo la yidhi waa horumareen oo wax walba ku horumaray iyo waddamada muslimiinta oo xoogaa dib u dhacay oo teknolojiyadii iyo maaragtay meeshii la rabay aan gaarsiisnayn, maxaa muslimiinta saa ka dhigay? Marka tusaalu soo qaata, wuxuu yidhi waxyaabaha horumarku u baahan yahay kow waxaa ka ah alamni waalistiqraar, amni iyo deganaansho. Haddaan guurno halkaan inta dhisno Garowe ka guurno maanta oo meel degno, dee dhammaanteen Xamar baynu inteena badan ka soo baxnay, soo ma ahayn? Guryo waaweyn baa ka dhisnay. Wixii horumarkii aan Xamar ka samaynay waa ka soo guurnay, halkaanaan nimid. Haddaan amni helin, halkaana waa ka guuraynaa, meel kaleaan u guuraynaa, meel kaleaan sii dhisayna. Marka wuxuu yidhi horumarka labadaa qodob baa asal u ah, alamni waalistiqraar, amni in la helo iyo deganaansho, meesha lagu deganaansho. Aqoontii waa inay degan tahay, horumarkii waa inuu degan yahay, wixii waa in la kala dhaxlaa oo halka ay ku socotaa. Marka arrinta amnigu ee runtii culays weyn bay ina ku haysaa. Innagu yaynaan amni darro ka shaqayn, innagu aan ugu horrayno dadka soo qabanaya cidda amni darrada ka shaqaynaysa, hadday dhulka noqon lahayd iyo hadday ciyaarada la leeyahay toorayey wataana habeenkii maaragtay. Hadda waxay ila tahay taliyihii hore hadday guddoomiyaha degmadu markuu lahaa dadka cusay ku sheegaya, waxaan ka reebi lahaa oo keliya Cabdiraxmaan Xaaji Abshir oo runtii markii saddexaad loo soo magacaabay taliyaha qaybta gobolka Nugaal. Marka runtii aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa guddoomiyaha cusub, taliyaha qaybta cusub. Intii soo shaqaysay oo dalkan ku qabatay ina waa u mahad celinaynaa insha Allahu tacala. Intaasaan kusoo koobaya, waa dheeriya raaligaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Salaan kadib, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in aan ka soo qayb galo xafladdan sida sharafta badan loo soo agaasimay, lagu kala wareejinayo guddoomiyaha cusub ee gobolka Nugaal, Cumar Cabdulaahi Aw Maxamed, iyo guddoomiyihii hore Cabdulaahi Ciise. Sidii loo sheegay, waxaan leenahay guddoomiyihii hore shaqo badan buu qabtay, waana nin xurmo ku leh dadka dhexdiisa. Waa laba jeer buu xilka soo qabtay, labadii jeerba iyadoo la jecel yahay buu xilka ka degay. Waxaanu leenahay waa soo dhoweynaynaa. Waxaan kaaga mahad celinaynaa yani sida sharafta badan oo dhaqsaha leh oo quruxda badan oo aad xilka u wareejisay. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa. Guddoomiyaha cusub waa soo dhoweynaynaa haddaanu nahay degmada Garowe, caasimadda Puntland. Bulshada afkeeda haddaan ku hadlayo, waxaan leeyahay guddoomiye soo dhowow, aad iyo aad baan kuu soo dhoweynaynaa, waa kula shaqaynaynaa, waanu ku faraxsannahay magacaabidaada, aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Shakigagama jiro xubnaha ugu muhiimsan mid ka mida inuu yahay oo loo magacaabi lahaa xilkan, waana nin waayo araga oo xilal badan soo qabtay, waana waxa weeye nin furfuran oo maaragtay ummaddan ay u baahan tahay xilligan. Guddoomiye, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku leenahay soo dhowow. Intaa haddaan idhaahdo, haddee xilli waa xilli dambe, madax badina waa iga dambaysaa. Waxaan leeyahay bulshada u dirayaa fariintii uu diray guddoomiyaha gobolku mid la mid ah. Amniga waxa weeye waa waxa ugu horeeya oo horumarkeena. Wax la gaari karaa ma jiraan haddaan amni la helin. Haddee sida uu sheegay guddoomiyaha gobolku oo ah guddoomiyaha maaragtay guddiga nabadgelyada gobolka, sidaa uu sheegay bay tahay. Aan gacmaha isu qabsanno inaynu nabadgelyadeena ka shaqayno, horumarkeena kale ka shaqayno, inaan u midowno. Anigu tii hore, ayaantii hore aan idhi baan maaragtay ku celinayaa, waxa weeye iskaa wax u qabsan aan ku wada shaqayno, dalkeena aynu cidna ka sugin. Cid waliba markii aynu wax qabsanno oo laakiin aan wax qabsanayno waxba inoo ku daraysaa, laakiin haddaynu nidhaahno waxba qabsan mayno, waxbaan sugaynaa, taas waxa weeye waa dib bay inoo dhigaysaa. Waxbaynu qabsan karnaa,
Guddoomiyaha cusubna aan la shaqayno. Haddaynu nahay gobolka Nugaal oo dhan iyo haddaynu nahay caasimadda Puntland, dadweynaha degan ee reer Puntland, waxaan leeyahay si dhow oo diiran aan ula shaqayno guddoomiyaha, aanna soo dhoweyno. Annaguna waxaan ballan qaadaynaa mar saddexaad inaan ula shaqayno. Soo dhowow guddoomiyalan. Ilaahay idankiis magaaladan way fiican tahay, ammaankeeduna waa fiican yahay caasimadda Puntland, laakiin waxaan rajaynaynaa inaan gacmaha isu qabsan doono, iyadoo lagu daray maaragtay guddoomiyihii hore waa aad iyo aad ugu mahadsan yahay Cabdicasiis. Aad iyo aad baan kugu mahad celinaya Cabdicasiis, wixii aad soo qabatay ummadda u soo qabatayna waa ka mahad celinayaa. Wax badan bayna ahaayeen oo waxtar ah. Haatana waxa weeye anigu hadda wax yar baan xilkaan joogay, haddaa joogay xafiiskan. Waade siduu u sheegayna waxa weeye waxaa loo batay dad cusub baa loo batay. Guddoomiyaha gobolku waa cusub yahay, anigoo duqi ah waa cusbahay, taliyaha qaybtu waa hadda maaragtay horteeda ka muuqdaa waa cusub yahay. Mas-uuliyiin kale cusub soo biiro waa wax dhici kara. Waxaan leeyahay dadweynahana waxaan leeyahay isbeddel, isbeddel baa layna ka rabaa. Waxayna tahay inta yadaas oo cusub intaan isu nimin inaan sidii hore loo fadhiyayn. Waxa weeye isbeddel baan samayn doonaa, inaan kulligeenna gacmaha isqabsanno oo ka wada shaqayno horumarka dalka ayaan maaragtay soo jeedinayaa. Aad iyo aad baa mahadsantihi.